Haweenaydaani waxay aragtay habeenkii aqalgalka ninkeeda uu la aqalgalay xaaskii labaad ee uu guursaday. Iyagoon ogeyn ayay jaajuustay, waxayna goobjoog ka noqotay habeenkaasi aqalgalkoodii sida uu u dhacay. Sidee ayay ugu suurta gashay haweenaydan ee qisadeeda raba inaan idinla wadaago in ay gaarto qolkii ay ku aqalgalayeen isagoo oon qofna fahmin? Haweenaydan waxa ay samaysay waxay ku noqdeen mid ay ka qoomamayso ilaa nolosheedii intay noolayd. Haweenaydaani waxay ka sheekaysay qiso soo martay, aan raba inaan idinla wadaago qisadeeda. Haweenaydan waxay tidhi dhibka ugu badan ee noloshayda baabi'iyey wuxuu ahaa inaan guursaday nin horay guur u soo maray balse naagti furay. Ninka ay guursatay xaaskiisii hore waa furay, gabar bayna u dhashay. Tanuu guursada marka tii hore kumuu noqon. Markaas waxaa dhacday bay tidhi in markii dambe gabadhii uu ka soo qaatay xaaskiisii hore. Gabadhii marka waa koriye bay tidhi, si waxaa noola macaamilay wanaagsan oo hooyanimo ah, wanaag iyo naxariis baan tusay, wax xumaanaya cuqdada ma tusin, ilaa eedda waa la garanaya macaamilka, laakiin iyadu waxay leedahay si wanaagsanaa ula macaamil. Balse waxay tidhi gabadhaani waa gabar madax adag oo suuraha laga badiya bay tidhi. Hooyadeedna suurahay ka soo badisay, aabbaheedu ay hadda la joogto anay gurigii ku nooshayna suuruhu ka badiyey. Wax lagama diido, waxay tiraahdo waa raba waa la siinayaa, lagama sharqanshin karo, wax dhibaya lama tuso. Macnaha waxaa la gaarsiiyey heer mayacgaroor ay Soomaalida qaar ay dhahaan meeshii ugu dambeysay. Maalinta dambe waxaan ku yidhi gabadhaada tarbiye, si fiican u tarbiye, yacni suma salaaxan tirada badan xuduudda dhaafi jooji baan. Gabadhan waa gabar madax adag, mid aniga i maqasha maaha. Gabadhi waa korta. Marka wuxuu dhahay oo odagu ku dejiyaa gabadha, waa gabar yariisa oo hooyadeed ka maqan tahay oo hooyadeed aan la joogin, marka iskaga dulqaado hayaan dhahaa bay tiri. Noloshiisa ay u socotay. Habeenkii dambe dhibaataa dhacday bay tiri. Waxay tiri habeenkii dambe ninkaygii iu yimid, wuxuu yidhi arrin baan rabaa inaan kuu sheego. Haye, arrinta waa maxay? Wuxuu yidhi inaan guursadaan rabaa. Waa igu bilaabatay tiri marka xanuunka dhab, inaan guursadaan rabaa. Waxaase iga sii darnayd bay tiri markuu yidhi waxaan rabaa inaan ku noqdo xaaskaygii hore. Xaaskaasna ma jecli mana rabi, laakiin waxaan ugu noqonayaa buu yidhi gabadhayda anoo yani u naxariisanayo, u turayo, hooyo la-aan iyo macnaha aabbo kala fogay waxa inay ku dhex kortaan diidayaa. Marka gabadhayda darteed baan usoo celinayaa, ma jecli, adaan ku jeclahay, adaan adduunka kaa wataa. Marka wuxuu yidhi saas ogow. Markii hore waxay tiri arrintaasi waa ka biyo diiday, waan qayliyey, waa la murmay, laakiin marka dambe waxaan ku yidhi cala salaamaan ku yidhi, waxaa rabti samee, wixii kuu fiican samee, soco horey u socaan ku yidhi bay tiri. Waxay ii shardiday buu yidhi gabadhii, waa haweenaydiisu rabo inuu ku noqdo, waxay shardi iga dhigtay buu yidhi inaan guur cusub u sameeyo sidii waagii aan isguursanaynay ii samey bay tiri, xaflad aroos, meher cusub, guri cusub aad dhigaysid, alaab nolol la abuurayo ballaaran ii samee bay tiri. Ma ka aqbashay baan ku dhahay bay tiri. Markaasuu yidhi haa, waa ka aqbalay inaan u sameeyo noloshaas, xaflad u qabto, guri u dhigo, wax walba u sameeyo, dahab siiyo. Waa naxay bay tiri. Marka maxaa ugu samaynaysaa bay tiri, waa maxayna iyadu ku falaysaa waxaas, waaba islaan weynaatay, ninkeedii horaa soo ceshanayaa, maxay aqal dhan iyo alaaba maxaa ku falaysaa? Maya, waan u samaynayaa oo shardigiina waan aqbalay, waana ku khasbanaya buu yidhi, liajli gabadhayda darteed. Marka wax kasta wuxuu igu qanciyaa oo cududaar uga dhigaa bay tiri, gabadhayda darteed, gabadhayda darteed, gabadhayda niyadda inaan u dhiso aan rabaa, waan yeelay bay tiri. Guriga uu dhigayay iyo alaabta u samaynayay, alaab cusub u gadaya, xataa alaab celisoo meel laga soo gaday maaha, waa alaab bacday waxa loo dhigaya gabadhaas bay tiri. Wax yacni aniga aan xataa niyadda geliya in maan lagu dhigayo ma ahan bay, uma gaaraan bay tiri. Waxaa ka sii daran bay tiri, wuxuu u kireeyey guri aniga gurigay kasoo horjeeda. Bal waxa is doonanaya fiiriyas iyo meeshaan foolkanaha ka qeexi doono, gurigayga guri kasoo horjeeda buu u kireeyey bay tiri. Waaba arkaya guriga waxa la gelinaya, wax laga soo alaabta la geliya, alaabta la dhigaya, fadhiga, waxaan dhan waa wax wada cusub. Masayrkaygaa sii siyaada, kulaylkaygii baa sii siyaada, howlahaygoo dhan baa sii siyaada. Ma oydaa, ma qososhaa, ma aamustaa, wax ii fiican baan garan waaya bay tiri. Asaga waa la murmayaa, maxaad ugu dhigaysaa saanta noocaana, alaabtan aniga imaada dhigin. Markaasuu leeyahay liajli gabadhayda, gabadhayda darteed, gabadhayda qalbiga u dhisaya, waan aqbalaa bay tiri. Maasha Allah, hawshu halkaas weli markay marayso waa fiican tahay. Waxaa dhacday bay tiri maalin maalmaha ka mid ah oo arooskii Iyo aqalgalkii ay ka harsan tahay 2 beri ilaa 3 beri, hooyada ay soo wacday, waa inaan isku buuqay oo yani stress qaaday, way dareentay. Marka waxay tiri, hooyo kaale ii imow, aniga ila joog, iyaan halkan kusoo hawogadisto. Maya tiri hooyo, iga dhaaf, gurigaygaan joogayaa. Qorshay wadataa. Marka qorshahaasi wuxuu noqday alaabtii gurigii baa la dhigayaa, furihii isaga hayo uu soo qufulayaa, gurigu imanaya. Maalintii dambe tiri furihii baan ka jeebtuugay, tiri waa ka xaday soon ogeyn, meel baan geeyey, waa soo koobiyeystay bay tiri. Furihii baan soo koobiyeystay, muna oga, kiisii waa soo celiyey. Waxaa dhacday bay tiri maalin maalmaha ka mid a inaan dhuuntay oo guriga u dhinto, aan furay bal alaabta sida u taalla iyo hawsha, mase dee boqortooyo baa meesha la dhigay. Yaa salaam! Anigii bay tiri waa isuloobay, waan waashay bay tiri. Alaabtii qaar aan jajabiyeyba, qaar meel la dhiga intaa ka qaada meel kala dhigay bay tiri. Ma waxaan u dhigay aniga iima dhigi, maxaa saana? Shaydaankayga wuxuu ii sheegay bay tiri inaan jaajuuso oo habeenkaasi qolka u fadhiyo, bal waxay samaynaya, ma sidii adigoo kale ula dhaqmi karaa mase si ka duwan, waxbay ogaanaysaa. Subxaan Allah. Maalintii dambaa waxaan arkay bay tiri ayadoo la alalaasayo, la alalaasayo oo naga alalaasayana guri kusoo socdaan. Waa gabadha uu ku noqonayo walaalaheed oo keeg iyo buskud iyo alaabo macmacaana wada. Gurigii baa lagu soo sharaxay caawo kale waayo aqalgalkii. Markii ay gurigii geeyeen alaabtii oo ay soo xireen baan u dabamaray, la furaan wataa, waa furtay keegii, alaabtii baan fiiriyey. Maasha Allah, waa arrin dee marna dhiigga igu kara, marna waan hadal baa iga soo bixi waaya. Waxay tiri habeenkii durbaankaa lasoo garaacay, gawaarida saa leyrka u fiicnayso idan lasoo galbinayaa. Markaasaan orday bay tiri, waa diyaar baan stanbay baan guriga agtiisan diyaar ku ahaa bay tiri. Waxay tiri gurigii baan furay oo loo soo galbinaya caruuskii caruusadda. Gurigii baan furay, furahaygii hoostaan ka soo xirtay, furihiina waa ka bixiyay ayaga usoo furta hadda loo soo furo. Kadibna fadhigii gurigii fadhigiisii baa meel qofna uusan ka arkeen ka gala bay tiri, ka dhabacday. Bal caawa meeshaan waxa ka socda ayaan goobjoog u ahaanayaa bay tiri. Halkaanay hawshu ka bilaabatay bay tiri, halkaanaa qiyaamahaygii ka bilaabmay bay tiri. Waxaa dhacday markii gurigii lasoo gelbiyey oo fadhigiiba fadhiisteen oo dadkii ay ka tageen oo gurigii xirteen, anigana meeshaan ku jiro dhabacana, layma oga, isaga ima oga gurigayga inaan jiro oo hawlahayga iska dabanin u qabaa. Waxaa dhacday bay tiri inaan halkaas ka sheedaan kaa socdaa bay tiri, sheeda hawshii oo dhan. Subxaan Allah, maxaa meesha ka dhacaya bay tiri, inuu ninkii ooyayaba, ninkii naagtii u ooyaya, u cudurdaaranaya, waan ku jeclaa, la'aantaa ma noolaan kari, saasaan kuu soo ceshaday, waxaan kuu sameeyey ma aragti miyaa, waagiiba waan xaqaada waa ka gaabiyey, iga raali noqo. Islaantiibuu u cududaaranayaa, wuu ooyayaa, wuu ooyayaa, habuu siinayaa, wuu dhunkanayaa, ii cafiido. Cajiib, cajiib! War waxaani waa maxay? Ma isqabataa, ma hadashaa baa leeyahay. Bal ukaadi hawshu, bal meesha ku dambaysa ukaadi, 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 ukaadi. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Mar waxaa isleeyahay ma qaylisaa, maxaa saa u samaynaysaa? Bal aniga naxariistan iyo wanaagga waxaan kama arkaba. Wuxuu ugu sii darayaa middaa aan hadda guursaday, xaaskayga labadan guursaday ma jecli, danta igu khasabtay, xaggay ka dhacday, haddana inaan furaan barrabaaba, adiga wey, adiga noloshayda, adiga aan noloshayda ku baahan tahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa laysii istaaraya, waa laysii istaaraya, waa laysii istaaraya. Markii dambe meeshii waa ka socdeen, qolkii rasmiga gudahay kale kaba ma qabin bay tiri, si sharqadeeda loo dareemin. Waa soo kubsaday, waa soo kubsaday, waa soo qolkii bay galeen, waa qusquslayaa. Anigana dee ma suuxdaa, ma hadashaa, afka ma furataa, furka ma tuurtaa baan leeyahay. May okaada, bal waxyar waxa dhaca. Habeenkii wixii meesha ka dhacay ee aqalgalka ahaa goobjoog bay u ahayd gabadhaas, kor bay kala socotaa. Guriga keligood baa ku ahaa, albaabka waa u furan yahay, mar waa soo baxayaan, mar waa sii baxayaan, waa isdaba marayaan bay tiri. Guryahanaga bay tiri musqusha qolka kuma lahan gudaha bay tiri, banaanka qolka ay jiifsanayaan, banaanka musqusha ku taal, wixii dhan baa la socda. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Musiibadaydaa dhacday habeenkaa in laysoo aasaa lay qaatay bay yidhahdeen, bal waxaas inaan goobjoog ka ahaado. Markaasuu masana baryayaa gabadhii oo tuugayaa oo u raalli gelinayaa oo anigay leeyahay taas mid aan jeclahay maahan, meeshaana fadhiyaaba. Waxay tiri hadda iska bax, khalaas, dhibkaa isku sii badin, balaayaba balaaya sii dhalaysa, intaan ku eke iska bax, iyagoon ku ogay aagaaga furaha ayo ruuxun usii xir. Maya aniga bay tiri, anaa isu jawaabaya, maya wallaahi waa inaan facshiraa oo meesha ka dhex qayliyaa bay tiri. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ananu isugoyn baa afka furtay bay tiri, saan maxaad u samaynaysaa, beenaalaa tahay, maxaad aniga haddaad jeclan iisoo guursatay, masiiba Allah kugu riid. De ayagii de way argagaxeen de.
Hadalkaa ka soo bixiya mid walba meel shiibu caah ku noqday. Qofka majinbaa meesha yaa keenay? Mase waa islaantiisii. Laa ilaaha ila Allah Muxamadan rasuulullah. Ifur ifur. Intuu xanaaqay markii dambe buu ii qacan qaaday bay tiri, weliba si xun oy garaacay oo yidhi adaa furan, islaantaydaan jeclahay, albaabku inooga saaray bay tiri. Hadda bay tiri waxaan ku noolahay dhibkii halkaa iga soo gaaray. Bal talada aad siin lahayd qof noocaasa arrin noocaasa ay qabsatay maxay tahay? Haddayse gabar yahay adiga arrintaa ku qabsato maxaa samayn lahayd? Haddii yacni ninkaadu ama naag hore u furay ku noqdo ama mid kale u guursado, maxaad samayn lahayd? Ma jaajuusi lahayd? Walaa tajasasuu baa diintu leedahay, jaajuusinina. Laakiin masayrka iyo shaydaan inaad la tashatid haadaan bay kaa tuurayaan. Wax qarsoonoo aad faagfaagtidna wax aan ku cajabin ayaa kaaga soo baxaya. Dumarka qaar waxay dhaheen arrintaani waa arrin ay gabadhu ku saxan tahay inay saa samayso, asaga facshirto oo ay ceebayso, karaamadeeday ku ilaalsanaysa. Qaarna waxay dhaheen inay iskaga aamusto, ka sii jeesato, ayada aysan cafido daradeeda aysan soo jiidan bay ahaydoo waxaan aysan baarbaarin. Waayo waxaa la yidhi wixii qof wax baarbaara wuxuusan raalli ka ahayn ama raalli gelin buu u tagaayo, yacni qashin buu meelaha qofku iska baray. Marka dambe abeesaaba cuntaba. Habeen waxaa la yidhi qofkii qoryo doonto oo mugdi mugdi geed hoosta qoryo ka guray, marka dambe waxaad moodaa laga yaabaa abeeso inuu qod intuu moodo soo qaato. Marka wixii kaa qarsoon Ilaahay kaa qariya laba tabagalee, noloshaadaas ka raacan lahayd bay dumarka u kala qaybsameen. Waana qiso xaqiiqa ah oo dhacday. Aad baad u mahadsantihiin, Allah idan barakeeyo. Taasi waa qisadeenna oo ama qisooyinka ugu qariibsan uguna yaabka badan ee noloshayda soo martay aan arkay. Subxaanaka yaa rabbi, Ilaahu towfiiqdana waafaji, dumarkeennana xafid. Jazaakum Allahu khayra.